Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wajahaya cadaadis xooggan ee siyaasadeed, kaasi oo ugu imaanaya mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ka ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wada maalmihii ugu dambeeyay shirar kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho. Shirarkan ayaana hogaaminaya guddoomiyayaashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kale ah Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahaana gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale gudoomiyihii ugu dambeeyay ee baarlamaankii 10aad ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo xilal kala duwan hore uga soo qabtay labada heer dowladeed waa federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa wadaa olole ka dhan ah sidii meesha looga saari lahaa hogaamiyaha shantii sane ee ugu dambeysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona doonaya in la fuliyo heshiis siyaasadeedkii Baydhabo, kaasi oo ku aadanaa 4ta Febraayo sanada 2024, taasi oo ku aadan maalinta la dooranayo madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo hogaamin doono 4ta sano ee soo aadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba ma muuqato dhaqdhaqaaq doorasho kaasi oo ka socda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya marka laga soo tago shirarka kala duwan ee ay wadaan mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mucaaradkan ayaa horey ula kulmay qaar ka tirsan wakiilada beesha caalamka, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Mucaaradka ayaa maanta u safray magaalada Dhuusmareeb si ay halkaasi ugula kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo labadii bilood ee ugu dambeysay magaalada Dhuusmareeb u joogay sidii halkaasi ugu hogaamin lahaa gabagabeynta wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo ka socda xoogiisa deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Dhanka kale, madaxweyne Laftagareen ayaa qudhiisa wada kulamo kala duwan, kuwaasi oo la qaadanaya qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, isagoona kulamo kala duwan kala qaatay magaalooyinka Addis Ababa, Nairobi iyo sidoo kale Baydhabo iyo Muqdisho. Uu kulamo kala duwan oo kula qaatay qaar ka tirsan wakiilada beesha caalamka si uu ugula hadlo arrimaha ku aadan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba daawada, sideed u aragtaa dhaqdhaqaaga siyaasadeed ee ku aadan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi ay wadaan siyaasiyiintii hore ee xilal kala duwan ee uga soo qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.